Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee badan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah shirka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamul goboleedyada saddexda uga soconaya magaalada Muqdisho oo si weyn xilligan in looga dayrinayo cabsi xooggan laga qabo inuu gebi ahaanba fashilmo. Qodobadii villada ay wadatay in badan oo kamid ayaa la tilmaamay inay ka biyadiideen Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Arrintaas waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale qodobada xilligan sida weyn laisugu hayo. Qodobka kalena diiradda saari doono Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa la tilmaamaya iyo weliba Guudlaawe xilligan inay si weyn uga cagajiideen ka qaybgalidda caleemasaarka maamulka ee Waqooyi Bari Villa Soomaaliya oo tilaabadan xilligani gadari ka riixaysa iyo sidoo kale diidmo qayaxan oo xilligani kala hor yimaadeen. Villada ayay lagu u laabantao xilligani aan daacad ahayn, mise maamul goboleedyadani ayaa gebi ahaanba ka biyadiidsan aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari? Waxay tahay sababaha xilligan ay uga biyadiideen? Waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale xogo waaweyn oo laga helayo kulanka. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, waxaa kulamo xooggan ay ku dhex marayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale maamul goboleedyada saddexda hogaankooda oo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaa si weyn looga wada hadlaya arrimo badan oo masiiriya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo bandhigayaan qodobo iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay villadu gadali ka riixayso. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in waxyaabo waaweyn oo xilligan villadu ay riixaysa ay qayb xoogani ka yihiin maamul goboleedyadani inay xilligani taabageliyaan, gadaali ka riixaan, ka shaqeeyaan sidii muddo kordhin ee 2 sana ay u heli lahayd dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoona madaxweynuhu si weyn ugu ballan qaaday inaysan jiri doonin wax xilalkooda ku saabsan oo Villa Soomaaliya isku dayi doonto inay bedesho iyo sidoo kale duulaan ay ku qaadi doonto maamuladani. Taasi beddelkeeda waxuu si weyn madaxweynuhu ugu ballan qaaday inuu la shaqayn doono dhaqaale iyo sidoo kale mashaariic kala duwan in loo fasixi doono inay iyaguna xilligani qaybi ka noqdaan muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya ee sida weyn loo baadigoobaya inay ka shaqeeyaan sidii muddo kordhintaasi xilligani meel mar u noqon lahayd. Arrintaa waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu ku sheegay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani meel marka u noqon karta isaga iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sheegay xilligani dalka inaysan ka dhici karin doorasho ee dadban iyo sidoo kale mid qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa si toos hoosta uga xariiqay in loo baahan yahay doorasho dadweyne si ay dalka uga dhacdo, in la helo muddo kordhin ee 2 sana, muddo kordhintaasi laga shaqeeyana ay tahay arrinta xilligani uu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadkay isaguu ku bixinaya muddooyinkii ugu dambeysay. Arrintaas ayuuna sheegay inay xilligani noqoto mid dadaaladii ugu dambeeyey si weyn loogu bixiyo, isagoona hoosta ka xariiqay in maanta ay muuqato haddii aan arrimahaasi laga shaqayn, la dardargelin iyo sidoo kale haddii aan arrimahaasi xilligani waqti iyo dadaal dheeraada intaba lagu baxshin inaysan suurtagelayn iyo sidoo kale inay ka imaanayaan fashilaado xooggan. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay maanta isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee saddexda ay xilligani ku soo gacantiisa isku duubnidooda, midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda iyo weliba wax kastoo midnimadow iyo tabasho ay qabaan intaba inay tahay xilligani inuu ka xalmarinayo, inuu la shaqeynayo iyo sidoo kale inuu kala shaqeynayo sidii ay kusii joogi lahaayeen xafiiska. Balse waxaa la tilmaamay in iyagu codsadeen in doorashada ee xilligani ee deegaanadooda ay qabsadaan si iyagu markaa ugu soo laabtaan. Balse tallaabadaasi waxaa la tilmaamaya weli madaxweynuhu inuu ka muujinayo xilligani walaac aad u xoogan iyo sidoo kalena ugu sheegaya inaysan doorasho u baahnayn, inay iska sii joogi karaan xafiiska. Waxaa muuqataa in maamul goboleedyadaasi hogaankooda ay dhaaftay muddaxileedkoodii loogu talagalay iyo sidoo kale in muddaxileedkoodii mar hore laga tegay. Maadaama muddaxileedkoodii la dhaafay, mar hore laga tegay, waxaa muuqataa inay arrintaasi noqotay xilligan mid si weyn u muujisa ee hoostana ka xariiqaysa in Madaxweyne Xasan isaguusan doonayn qabashada doorasho maamul goboleedyadaasi, baldhar tilmaamaya dhanka kale inuu ka doorbidayo arrintaasi inay tahay mid uu si weyn isagoo xilligan u doonayo joogitaanka xafiiskooda iyo sidoo kale inay xafiiskaasi sii joogaan. Balse iyagu muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama saddexdaba la tilmaamay inay arkeen mucaarad fara badan oo xilligani u midii afaysanaya, waxaa la tilmaamaya inay sheegeen inay door bidayaan in loo fasaxo xilligani inay qabsadaan doorashada. Arrintaa waa laisku marleeyahay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu si weyn ayay uga biidisan yihiin arrinta muddo kordhintu. Waxaa la tilmaamay in xilligani si weyn loogu sheegay maamul goboleedkaasi hogaankiisa in laga doonayo inuu kulan la qaato xildhibaanada xilligani maamulkiisa ku matala baarlamaanka dowladda Soomaaliya labada aqal, inuu ku qaneeyo arrintaasi iyo sidoo kale xitaa inay iyagu sameeyaan tabliiq siyaasadeed, inay la fadhiistaan xubnaha mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada ee Muqdisho iyo sidoo kale xitaa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay baadigoobaan arrintaasi, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku baxshaan, Kismaayo ay tagaan, Garowe ay tagaan, mucaaradka Muqdisho ay la fadhiistaan, intaba isku dayaan inay ku qaneeyaan in doorashada xilligan waqtigeedaan lagu qaban karin, sidaasi darteed loo baahan yahay muddo lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan, balse waxay sheegayaan markasta inay ka muhiimsan tahay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu Iyagu ay dadaal badan bixiyaan, iyagu ay xilligani ka shaqeeyaan sidii arrimahaasi ay meelmar ku noqon lahayn. Balse iyagu waxay ballan qaadeen in arrintaasi ka shaqeynayaan, war la tilmaamayo dhanka iyo sidoo kale muddaxileedkooda dhammaaday inay walaac badan ay ka muujinayaan. Waxaase sidoo kale soo baxaysaa in arrintaasi xilligan ay noqotay mid si weyn marka la fiirsho kafad siyaasadeedna la saaro. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnahani ee xilligan ay muujinayaan kala shaki inaysan aad kalsooni xoogan uga naxayn ee qaar badan oo ka mid ah ee xubnahani inay u arkayaan qorshe xilligan madaxweynuhu muddada ku kordhisanayo. Sababta xilligan iyaga loogu diidan yahay inay doorasho qabsadaan ay tahay haddii madaxweynuhu muddaxileedkiisu ee xilligani si weyn muddo kordhin u helo, inay noqon karto inuu kusoo laabto iyo sidoo kale iyaga inuu kala ku qaado duulano iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro labadaasi sanana isu diyaariyo qabsashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale arrintaas inuu si weyn uga shaqeeyo. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah kuwa arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn isha ugu hayay. Balse arrintani waxaa la tilmaamayaa inay maanta muuqato mid gebi ahaanba ay adag tahay inay miro dhasho guul weyn xilligan inay kasoo dowladdu muddaxileedka ay sida weyn uga shaqeynayso inay xilligani ballaariso iyo sidoo kale arrimaha kale. Arrimahan markii lasku soo xiliyo, dadka xilligan asxaabul aqliga iyo sidoo kale wal cilmiga waxay qabaan inaysan muuqan maanta Madaxweyne Xasan fursad kale oo dalkan kusoo hogaamin kara, iyaguna sheegaya inay madaxweyne u wanaagsan tahay maanta inuu fursad siiyo siyaasiyiinta kale, maanta inuu dalka ka qabto doorasho dadbaneyd ee dadkooda yaqaaneen ee lagu wada qanci jiray. Balse ay sheegayaan inaysan doorasho xilligan dadweyne dalkan uusan u diyaarsanayn, dadka Soomaalida xilligan doorasho dadweynena aysan weli u bislayn, aysan jirinna xilligani deegaano iyo sidoo kale dad ku filan oo doorashadaasi xilligani qayb ka noqon kara. Maamul goboleedyada inay ka bidiidan yihiin deegaanada xilligani cadowgu haysana, iyaguna ay yihiin kuwa xilligan aan laga abuuri karin fursad doorasho. Dadka Soomaalida ku dhaqan oo xilligan iyagu xaq u leh inay ka qayb qaataan doorashadana aysan u haysan fursad ay kaga qayb qaadan karaan doorashada. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale waxaa soo taraysa xogta ee xilligani ee sheegaysa in Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale ee Lafta Gareen gebi ahaanba ay si weyn uga biidiidsan yihiin ee ka qaybgelidda caleemasaarka ee xilligani maamulka Waqooyi Bari. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wado haddii maamulka ee xilligan Waqooyi Bari ay fuliyaan shuruudaha ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku xiray ka qaybgalidda ee caleemasaarkaasi, inay taasi noqoto mid xilligani si weyn usoo dejisa in dowladda Soomaaliya ay ka qayb gasho caleemasaarka, in hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ee saddexdaahi ay qaybi ka noqdaan caleemasaarka, maadaama caleemasaarkaasi la filayay inaysan qaybi ka noqon Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaase la tilmaamaya inay taasi xilligani noqonayso mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ugu sheegeen xubnaha ee xilligani ee maamul goboleedyada saddexda inay isu diyaariyaan ka qaybgelista caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Balse waxaa la tilmaamaya weli inay taagan tahay shuruudda ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku xiray ka qaybgelidda ee shirka amaba caleemasaarka ee magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu doonayo dhammaanba ee xildhibaanada ku xiran ee magaalada Laascaanood in isaga lagu soo wareejiyo si arrimihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa olole ee doorasho xilligan uu gaaro. Arrinta maadaama la tilmaamaya inuu madaxweynuhu doorbidayo, waxaa la tilmaamaya dhanka kale haddana inay muuqato in maamulka iyo Waqooyi Bari arrintani la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay shuruudaha Madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu qabteen in ilaa iyo hadda Firdhiye iyo sidoo kale ee xilligeena ku-xigeenkiisa ay gedi la'yihiin in Madaxweyne Xasan ee xilligeeni mudan yahay in lagu wareejiyo dhammaanba maxaabiista ku xiran ee magaalada Laascaanood. Siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu ku doodaya inaysan ahayn arrimahan kuwa isku xiran. Shalay madaxweynuhu marka isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu ay ka shaqaynayeen dhismaha maamulka arrintan la dhisayay in maxaabiistan ay xirnaayeen inay xirnaan doonaan iyo sidoo kalena sheegeen maxaabiistan in dhowaan la saari doono maxkamad, iyaguna sheegeen maxkamadaasi ay noqon doonto mid si weyn loogu kala xugmiyo maxaabiistan oo sheegeen inay ku jiraan saraakiil ee xasuuq geystay iyo sidoo kale xubno kala duwan. Arrintaa waxay sheegeen iyadoo aan dhicin cadaaladna horgeyn, dadkii ay xasuuqeenna aysan cadaalad helin, inaysan marnaba suurtagal noqon doonin xilligan in loogu wareejiyo Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan waxay xilligani la tilmaamay inay ku kala jabsan yihiin saraakiisha, ganacsatada, waxgaradka iyo sidoo kale weliba garaadada iyo maamulka ee Waqooyi Bari. Arrintan ayaa tilmaadaa xilligan xiisad xoogan inay ka dhex buurtay gudaha maamulka ee Waqooyi Bari, balse siyaasiyiinta xilligan sida weyn u dhaliila Villa Soomaaliya ayaa sheegaya markii horeba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu dhismaha maamulkani inaysan idaacadi ka ahayn, in arrintan ahayd ajende iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed ay kula dagaalamayeen ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddana ay tilmaameen inay muuqato inaysan mar kale daacadi ahayn. Xamse ayaa la tilmaamaya isagoo inuu dadaal badan ku bixinayo sidii caleemasaarku u dhici lahaa, iyo sidoo kale lagu tilmaamay Xamse inuu yahay nin xilligan idaacadda ka dhismaha maamulka Waqooyi Bari, halka ee la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xubno ka mid a iyaguna ay ka geediidayaan.
Arrintan ay rabaan inay siyaasadeeyaan waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Balse waxaa muuqataa xilligan maamul goboleedyada inuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan haddii shuruudaha iyo sidoo kale qorshaha isagu wato ay fuliyaan maamulka Waqooyi Bari inay ku qasban yihiin ka qaybgelidda caleemasaarka Firdhiye, haddiise ay xilligan maamulka Waqooyi Bari tallaabadaasi ka bidiidaan inaysan suurtagal noqon doonin gaaritaankiisa Laascanood. Inta ayaan kusoo marnay baynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkii muuqaalka xiga, sida yamanaan kulantada waa xiisa.